Soo qaybgalayaasha munaasabadda bilan ee boqoran ee mawduuceedu ama dulucdeeduna ay ahayd shaacinta musharax Maxamed Ismaaciil Cumar, oo maanta halkan lagaga shaacinayay ama waxaweeye lagu dhawaaqayay musharaxnimadiisa golaha deegaanka inuu u sharaxan yahay sanadan 2000 iyo waxaweeye 21-ka. Dhammaan marka hore marti sharafta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii kolle hadalku wuu iska kooban yaho, waqtiguna wuu iska gaaban yahay. Maxamed Ismaaciil runtii annagu muddo badan baanu isnaqaanay. Waa shaksi dhalinyaro ah, aqoon-yahana, bare ahaa muddo doora oo wasaaradda waxbarashada ugu soo shaqaynayey macalinimo, soo saaray ubad fara badan. Qofkuna runtii waxaa laga gartaa hogaaminta hadduu macalinimo soo maro. Macalinimadu waa meesha ugu adag ama waxa weeye jaamacadda looga soo baxo hogaanka ummadeed. Waxaan hubaa maanta runtii inuu noqon karo qof waxa weeye ku guuleysta hogaanka ummadda. Runtii waa loo baahan yahay maanta in dhalinyaro ay sharaxdo oo muhiim bay tahay, iyadoo golihii deegaanka ee hore ee Ceergaabo ay wax badan soo qabteen oo meel wanaagsan ay soo istaajiyeen. Haddana maanta waxaynu leenahay Ceergaabo waxay qabtaa baahi waxa weeye waxbarasho, baahi caafimaad, baahi waxa weeye fidinta biyood, waxay qabtaa baahin qurxineed, waxay qabtaa baahin shaqo abuureed, waxay qabtaa baahin maamul daadejin iyo abuuridda mashaariiceed bay qabtaa. Taana waxaa keeni kara oo waxa weeye inoo horseedi karaa waa dhalinyarada uu ugu horreeyey Maxamed Ismaaciil runtii, oo iyana maanta inoo soo baxa. Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabeynayaa, qofku markuu musharax yahay waxa uu u baahan yahay ee ugu weyni waa cod, hadhow inuu cod helo. Sideedana haddeer muddada bisha koowaad 10-keeda magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilaabmi doona kaadh qaadashadii. Sidaa darteed, si aad qofka aad maanta u qabanayso waxa weeye xafladda, si ka aad u waxa weeye sharaxayso iyo si waxa weeye qofka aad ugu mushxaradaysoba aada ugu codayn karto oo birito aada u dooni karto inuu qofkaasi soo baxo oo uu noqdo waxa weeye xildhibaankii aad rabtay, waa inaad maanta kaarhka sii qaadataa, maanta aad jaaniska markaa la haystaa.
Halka aada iyo aada uga caddaynaynaa beesha markaan isku soo qaado Jibriil Xasan in ay aada isula soo garatay ninkaa xildhibaanka Maxamed Ismaaciil Cumar ayaan aada u caddaynaya, aanu ahayn wax isagu iska yimi ama dhallinyaro keentay. Cuqaasha, waxgaradka, guurtida, siyaasiga, waxuba waa la isla gartay.
Midda koowaad waxay tahay horta beesha qaaliga ah ee inoo soo xushay nin, waxaan marka ugu horeysa aan u hambalyeynaya oan rabaa inaan u hambalyeeyo beeshan qaaliga ah ee inoo soo xushay nin aan ku aqaano karti iyo hoggaan iyo waxaan ku yidhi hal adayg, go'aan adayg, nin u qalma runtii ee booskaa loo soo xulay. Waxaan leeyahay horta waad ku mahadsantihiin.
Intaa bacad, munaasabaddan bilan ee boqoran waxaan ku shaacinaynaa musharax magaciisa la yidhaaho Maxamed Ismaaciil Cumar. Isma keenin isagu, beeshu iyadaa ka fiirsatay oo keensatay inay u sharaxdo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Ayaa beeshu u garatay xilkaa in loo dhiibo haddii Ilaahay idanka ka yeelo. Waa nin aqoontiisa leh, waa nin aragti badan u leh, karti leh. Beeshu waxay ku soo saartay inankaa musharaxa ah aqoon mid maadi iyo mid diineed iyo mid maskaxeedba. Sidaa awgeed ayay daruuri noqotay in la shaaciyo Maxamed Ismaaciil. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay mid loo aayo Oo reer Sanaagu aayo oo Somaliland u aydo.
Markii aanu gorfaynay ka dhalinyar ahaan iyo ka waayeel ahaanba, waxaanu isla afgarannay inaanu, maxay ahayd, codka hiil iyo hooba la garab taagnaano musharaxa aadka u daayare Maxamed Ismaaciil Cumar Garow.
Duwan ee ka soo qayb gashay xafladan barakaysan oo yacniga lagu shaacinayo, warkiisana hore loo hayay oo aanay maanta ahayn oo cusbayn, musharax Maxamed Ismaaciil Cumar Ducaale. Musharaxna waa golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo ka socda beesha, sida hore loo sheegay, Xasan Barkad amase Xarshawba, oo ah dad badan layslana gartay inuu yahay mid u qalma booskan u socdo ee isu soo sharaxay.
Halka aada iyo aada uga caddaynaynaa beesha markaan isku soo qaado Jibriil Xasan in ay aada isula soo garatay ninkaa xildhibaanka Maxamed Ismaaciil Cumar ayaan aada u caddaynaya, aanu ahayn wax isagu iska yimi ama dhallinyaro keentay. Cuqaasha, waxgaradka, guurtida, siyaasiga, waxuba waa la isla gartay.
Intaa markaan salaanta kaga imaado, maaha markii u horreysay aan anigu halka soo istaago isaaciyo. Bishii March 2020 ayaan halkan ku qaftay xaflad. Waxaan u qabtay afarta beelood iyo waxa la bahwadaagtaha ee magaalada Ceerigaabo deegaanka kuwaaba. Doorashada golaha deegaanku gowsdambeedkeedu waxa weeye haba qabiil. Marka aan xafladda qabanayay hore aan shaacinayay, waan ogaa inaan qabiil leeyahay oo qabiil ka dhashay. Taa aan qabtay horena waxaan usoo bandhigayay macal qabiilkayga inaan halkaan gurigaga jiro, xaqna aan u leeyahay, waktigeediina joogo. Taas waa taa. Taladii aan wax ku doonayey ma dhaafin barteedii iyo waddadeedii lahayd iyo weygii wax loogaga dooni jiray qabiilka. Waxaan dhex dhigay tolkay. Nasiib wanaag way ii hirgashay, waa la isla kay qaatay. Heerka wixii gala iyo wixii ka baxaya cid bay u idmadeen, ciddii waa cid ay wadda. Hal masalo anigu ma hubo inaan soo baxayo, ma hubo, laakiin beeshan aan ka soo jeedaa ee deegaanka Ceerigaabo degan, haddii ay halkaa tegayso, ninka tegaya waa aniga, haddii kalena waxaa dee joogaya cidda martida loo yahay ee beeshu dhammaanteed martida u tahay. Taa marka laga yimaado, dadku waa majority minority oo dee magaalada Ceerigaabo qabiilo badan baa degan, lakin waa lagu kala badan yahay. Waa laygaga badan yahay, anna dadaan kaga badanahay baa jira. Ninkaan ka badanahay anaa xukumaya, ninka iga badanna way xukumaya. Waana sida Soomaalidu isu maamusho ee qabiilka Soomaaliyeed fadhiyo. Waxaan see ahay dee shaksi ka hanweyn inta reerkaygu yahay in kam jeer ka badan oo ummadda kale ayaa cod uga fadhiya, waana huba inaan ka heliyo, kalsooni baa ku qabaa. Waxaan u dirayaa oo kale fariin heerka aan ahay ciddii uu guri kaga jiro golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Anigu waxaan leeyahay welcome, soo dhawow, ninba taagtaa tallaabsado. Ceergaabo siyaabo badan baan uga dhashay, siyaabo badan baa loo xoga doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.